Raxiim. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa, horena ugu soo dhoweynay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo golayaashiisa qaran ayaynu iyo dowladdan, wasiiradan dhammaantood. Waynagii horena u soo dhoweynay, haddeerna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan guud ahaan waan is aragnay haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka intaba. Waxaanu ka wada hadalnay tabashadii aynu tabanaynay iyo waxyaabihii inaga dhinnaa. Aad iyo aad bay nooga ballan qaadeen oo dowladdu waxyaabo badan ayay garowsatay. Runtii howlo badan oo aan ka wada hadalnay waa ka garaabeen, waxna way nooga qaban doonaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta aynu soo dhoweynay madaxweynahana. Waxaanu sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada. Sida ay kuu soo dhoweeyeen, inta suuqa taagane sii taagan baa ka badan intan iminka taagan, madaxweyne. Markaa waxaanu leenahay halkan waxyaabo badan baa wafdida laga wada hadlay. Runtii waxaan taageeraynaa oo madaxweynaha ku taageeraynaa qolyahan darafyada oo iyaduna runtii uu doonayo inuu wax weyn u qabto si ay Somaliland u simanto xagga cadaaladda. Runtii waa tallaabooyinka ugu weyn ee uu yimi madaxweynuhu halkan, annaguna aanu ku taageeray runtii, waana ku soo dhowaynaynaa midhkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.